Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mar kale u fadhiisatay dhegaysiga dacwad la xidhiirta jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan nooca dhirta ee loo yaqaano geed quwaaxa, kuwaasi oo ilaa hadda loo haya hal eedaysane, iyadoona xeer ilaalinta guud ee Puntland maantay dacwadooda gudbisay shan eedaysane oo ay ku jiraan wasiir, xildhibaan, agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo kala duwan.
Saaka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan u gudbiyey shan eedaysane in loo jaro waaran. Number one waa dadkii la shaqaynayey oo guryaha la kireeyey oo alaabtan la samaynayay: Cabdisamed Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Liibaan Maxamed Faarax, Nacimo Jaamac Cumar, Cabdinaasir Abshir Geyre. Shantaa qof maxkamadda waarankoodii maxkamaddu yaallaa. Waa shanta qof oo la shaqaynayey. Waxaa weheliya laba mas-uul oo nina uu yahay wasiir, nina uu yahay xildhibaan. Ayagana processkii aan maxkamadda ku horkeenin iyagana waa laysoo gudbi, waa kuwan.
Garsoorayaasha u doodaya eedeysanaha oo u bilowday kiiskani ayaa maxkamadda ka codsaday in lasoo dhammaystiro eedeysanayaasha kiiskan iyo dacwadooda wada jira.
Innaga bulshadu waxay naga sugaysaa dadka iyo dalweynaha reer Puntland, dadkii arrintaasi ku lugta lahaa, qaarkood xasaanadda leeyihiin, qaarkood agaasimayaal yihiin, wasiirro yihiin, in maxkamadda la hor keeno. Sidaa daraaddeed mar labaad baan codsanayaa maxkamadda, si sharaf looga codsanaya, ayadoo tixgelinaysa qodobada aan soo qaatay, in kiiskaas la hakiyo ilaa uu ka soo dhammaystiro xafiiska xeeraalintu eediisa. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Kadib dhegaysigii dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysanaha, garsoore Cali Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ku dhawaaqay waaranka soo qabashada eedeysanayaasha maqan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xasaanad lahi.
Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, ninkaas sharciga la hor keeno. Labo, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Saddex, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Afar, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. Shan, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro.
Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin xasaanad leh, xiilal kala duwanna ka haya hay'adaha Puntland, lagu soo eedeeyo kiis noocaani oo kale ah, waana mid ay dhammaystirkiisa si weyn uga dhursugayaan bulshada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.